Dr Isnuuxa Maxamed oo shahaadada ugu sarreysa ee PhD da ka haysata culuunta caafimaadka, gaar ahaana xanuunada haweenka, oo u dhalatay dalka Suudaan, waa khabiir caafimaad oo takhasus dheeraada ka haysata dhammaan cudurada haweenka sida daaweynta iyo qaliimada, waxayna haatan ka howl bilowday Cisbitaalka Qaran ee magaalada Garoowe. Dr Isnuuxa oo u warantay warbaahinta Daljira ayaa ka sheekeynaysaa heerkeeda aqooneed, waxa ay baratay iyo shaqooyinka ay ka hayso Cisbitaalka Qaran ee Garoowe.
I'm work in the Sudan and Saudi Arabia for 3 years. Then I come back to Sudan.
Muddo 3 sano ah waxaan kasoo shaqeeyey dalalka Sacuudiga iyo Suudaan. Hadda waxaan halkan Garoowe joogaa muddo bilah. Muddo bila ka hor ayaa nimi. Waxaan doortay in aan imaado Soomaaliya sababtoo ah waa meel aada la iiga yaqaano. Waxaa jira saaxiibo badan oo Soomaaliya oo aan isku jaamacad ahayn, kuwaasoo weli halkan ka shaqeeya. Xataa qaarkood waxay ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Aad baan u jecelahay dadka Soomaalida ah. Markii aan halkan imi, ma dareemin inaan ahay qof ka yimi dalkiisii. Waxay ila tahay inaan la joogo walaalahay iyo qoyskaygii oo kale. Hadafka koowaad ee aan halkan u imi wuxuu ahaa inaan saaxiibadeyda wasaaradda caafimaadka la wadaago wixii wanaagsan ee aan awoodo daryeelka caafimaadka ee haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku bixiyo dadaalkayga sidii aan dhakhaatiirta kale ee halkan jooga ugala qayb qaadan lahaa horumarinta caafimaadka haweenka, gaar ahaana xaqiijinta bidqabka hooyada xilliga umusha, inay haweenku si caadi ah u umulaan iyo kuwa qaliinka u baahan intaba. Ilaahay baa mahadle, waxaan haystaa khibrad aada u ballaadhan oo dhanka xanuunka haweenka, gaar ahaana qaliinka, howlgallada qaliinka haweenka. Waxaan awoodaa wax walba oo xanuunada haweenka iyo maareyntooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada la qaybsado xaqiijinta iyo kor u qaadista nidaamka daryeelka caafimaadka hooyada umulaysa. Waxaana rabaa inaan gudbiyo nidaamka maareynta xaaladda hooyada, kor u qaadista wacyigelinta daryeelka caafimaadka haweenka.
And like this, yani.
Dr Nuuxa ayaa la weydiiyey inay jiraan caqabado ay la kulantay intii ay ka howlgalaysay Cisbitaalka Qaran ee Garoowe.
Until now, there is I'm not faces any problem or any cases I can't.
Ilaa hadda ma jirto wax caqabada oo aan la kulmay ama kiisas igu adkaaday intii aan shaqaynayay. Alle ayaa mahad leh oo noo sahlay middan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Dr Faysal iyo dhammaan howlwadeennada Cisbitaalka Qaran ee Garoowe, kuwaasoo xaqiijiyey wax walba oo suurtagal ah inay iga caawiyaan socodsiinta shaqadayda, kuwaasoo weli ila garab taagan taageeradooda si aan u gudbiyo adeegyo caafimaad oo aada u wanaagsan. Markaa ma jirto wax caqabada oo aan la kulmay. Dhakhtarada ayaan weydiinay nooca qalabka ay isticmaalayso si ay u bixiso adeegyada caafimaad ee haweenka u badan yihiin.
Honestly, this is a normal equipment as I have ultrasound.
Ugu horeyntani waa mid caadi ah. Si guud waxaan u haystaa qalab caadi ah. Waxaa noo diyaarsan kombiyuutarka lagu baaro uurku jirta ee ultrasound oo ah mid aada u casri ah. Waxaana noo diyaarsan dhammaan adeegyada umulinta oo aada u heer sarreeya, waadhkii ama goobtii bukaanjiifka haweenka oo aada ugu habboon, qalabkii ugu wanaagsanaa qalliinka haweenka oo heer sare ah, iyo wax kasta oo caawinaya in haweenaydu ay si caadiya u umusho ama qaliin loo sameeyo waa ku diyaarsan yihiin halkan, ayay tiri Dhaktar Nuuxa. Dhakhtaradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay dad badan qaabishay muddadii ay halkan ka shaqaynaysay.
Wallahi, I think a lot of people.
Waxayna hadalkeeda raacisay inay muddo sii joogi doonto halkana shaqadeeda kasii wadi doonto. Wallaahi waxaan filayaa dad badan. Alle mahadii, waxaan arkay haween aada u badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko haweenka halkan oo ah kuwo aada u wacyigashan oo baraarugsan, oo intooda badanna ah kuwo aqoon leh, weliba yaqaana muhiimadda caafimaadkooda oo iska taxadira, garanaya sida looga taxadiro naftooda. Dabcan waxaan rabaa inaan dad badan caawiyo haddii ay jirto waxyaabo ku adag. Waxaan arkay dad badan oo noloshu ku adag tahay iyo dhibaatooyin badan, sababtoo ah waxaa jira hoosu dhac dhanka cisbitaalada dadweynaha ah. Halkan waxaa sii joogi doonaa ilaa 2 sano, dabcan way ka badan kartaa. Dumar ahaan aad baan ugu faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed oo ah Intooda badan kuwo iyagu noloshooda dabera oo aan cid ku tiirsanayn mar walba. Waxaana kula talinayaa inay ka taxadiraan naftooda, caafimaadkooda iyo caafimaadka qoyskooda, ayay tiri Dr Snuuxa oo ah khabiir caafimaad. Adeegyada ay hadda qabato waxaa ka mid ah qalliinka dumarka u dhali waaya sida dabiiciga ah, qalliinka saarista makaanka, qalliinka goynta fiixaha ama burooyinka makaanka kasoo baxa, la tacaalidda uurka ku samaysma meel ka baxsan makaanka, la socodka iyo baxnaaninta haweeneyda uurka leh ee khatarta ugu jira dhibaatada caafimaade ee uurka ka timaada, ka umulinta iyo baxnaaninta haweenka iyo daaweynta dhammaan xanuunada haweenka. Dhakhtaraddu waxa ay fadhiisataa xarunta cisbitaalka Qaran ee kasoo horjeeda Salaam Bank, qaybteeda u dhexaysa Injida iyo barxadda weyn ee Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.